Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah magaalada Laascaano oo lagu qabtay caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa dhismaha maamulka Awdal State iyo weliba hogaamiyaha Iiraan oo eedeymo u jeediyey Maraykanka. Aan ku bilownee, xukuumadda Somaliland ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay xadka Sool ay wadaagaan, kuwaas oo dhammaystay tababaro ay muddo ku qaadanayeen halkaas. Munaasabadda xiritaanka tababarkani ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cir. War ka soo baxay Somaliland ayaa se lagu sheegay in ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari ay ku biiri doonaan ciidamada difaaca, islamarkaana loo carbiyey howlaha sugidda amniga iyo difaaca qarankooda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Shalay ayaa sidoo kale madaxweynaha khudbada uu ka jeediyey waxa uu shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca Somaliland, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Soo bandhigidda ciidamadani ayaa kusoo aadeysa xilli maanta magaalada Laascaano ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Somaliland ayaase si weyn uga carootay tallaabadan, waxaana ay ku tilmaamtay daandaansi ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iskastaba ha ahaatee, xiisadda labada dhinac ayaa haatan mareysa meeshii ugu xumeed, waxaana socda dagaalo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda oo laga dareemayo gobolka iyo caalamkaba, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo dadaalo badan oo ay arrimahaasi uga gaashaamanayso, halka Somalilandna ay ku dadaaleyso sidii ay u heli lahayd dalal kaloo dheeraad ah oo aqoonsada madax banaanidooda, iyagoo raadinaya dalal biiriya Israa'iil. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa loo gudbiyey dalab ah dhismaha maamulka Awdal State. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ayaa loo gudbiyey dalab culus oo la xiriira inuu ku dhaqaaqo dhismaha maamulka Awdal State ee waqooyiga dalka. Wasiirka howlaha guud Ayuub Ismaaciil oo kasoo jeeda gobolkaasi, munaasabadaasina ka hadlayay, ayaa madaxweynaha gaarsiiyey fariinta uu ka siday shacabka Awdal, waxaana ugu baaqay inuu tixgeliyo rabitaankooda si ay u helaan maamul hoostaga dowladda dhexe. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, meeshaan maanta ah ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan adiga iyo xukuumaddaadaba kaga soo jeedino fariin ka socota shacabka ree Awdal oo ah inaan u dhisno maamul hoostaga dowladda federaalka ah oo loogu magacdaro Awdal State," ayuu yiri wasiirka howlaha guud. Sidoo kale waxaa codsigaani xoojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo isna hadalka qaatay, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu usoo jeesto arrimaha gobolka Awdal. Geedi ayaa yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaaga dhiman howlahaaga qiimaha badan oo ay waddo dowladda aada hogaamiso gobolka Awdal. Codsi ayaa halkaa laga soo jeediyey, anigu waa ayiday, cidna lagu dulmin maayo, xaq ayuuse u taagan yahay," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Dhankiisana, Faarax Macalin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya kana qayb galay munaasabadan ayaa sidoo kale madaxweynaha kula taliyey inuu aqoonsado Awdal State, islamarkaana uu geeyo ciidanka xoogga dalka. Waxa uu yidhi Faarax Macalin: "Madaxweyne, gobolka Awdal aqoonso, garab istaag, ciidanka qaranka ka socdana geey oo saldhig oga samee," ayuu yidhi Faarax Macalin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanaya ololaha ku aadan sidii maamul loogu dhisi lahaa gobolkaasi Awdal oo ay kasoo cusboonaadeen xiisado u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana gobolkaasi kusoo noqnoqday kacdooyin, kacdoonno iyo weliba dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka, walow dhinaca kalena ay jireen dagaallo u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo ood wadaag ah, islamarkaana wadadega gobolka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada looga deerinayay xaaladda.
Waxaase jira siyaasado iyo gacmo shisheeye oo arrimahani aada ugu laaqan, iyadoo aada looga cabsi qabo in kacdoonkaasi Awdal uu isku bedelo kacdoon halis ku ah Somaliland, Awdalna ay noqoto state gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Isla wararkaas Laascaano aan israacine, waxaa maanta isugu tegay magaalada Laascaano madaxdii dalka iyo kuwii gobolka, waxaana ka dhacday munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay gobolka, madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xubno wasiiro, golayaal xildhibaan iyo weliba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood, siyaasiyiin, safiirro ka socday dalal dhowr ah oo Soomaaliya caalamka u kala jooga oo caalamka u fadhiya Soomaaliya, saraakiil amni, mas-uuliyiin ka socotay dalalka dariska sida Kenya, Jabuuti iyo xubno laga soo diray dowlad deegaanka Soomaalida oo u badnaa odayaasha dhaqanka ayaase isku arkay munaasabadda maanta oo goobjoog ahaa, waxaana khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadaas, iyagoo si weyn ugu hambaliyeeyey maamulkani curdunka ah ee ka hana qaaday gobolkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo 2 sano ka hor ka goostay Somaliland kadib dagaal muddo socday, dhiig badanna ku daatay. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii isugu tagday kulankaas dhammaantood waxa ay adkeeyeen midnimada dalka iyo muhiimadda ay leedahay midnimada. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo midnimada ummadeed. Munaasabadani kulmisay madaxdii Soomaalida ee gobolka iyo geeskaba ayaa se mudnaan gaar ah lahayd, iyadoo gobolkaasi Sool uu ku suntan yahay gobol halgan taariikho badanna soo maray. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadan, khudbad dheerna ka horjeediyey, ayaa si rasmi u sheegay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay maamul dhammaystiran oo ka jira maamulada dalka, islamarkaana soo buuxiyey shuruudihii federaalka, wixii hadda ka dambeeyana ay la xaquuq noqon doonaan maamulada ka jira dalka ee ku mideysan nidaamka federaaliga ee dalka. Waxaana uu ugu baaqay Xasan Sheekh bulshada gobolka inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka dalka. Maruu arrimahaasi ka hadlayey madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Maanta maalin weyn ay tahay oo warka gaabnaanta aanay ku fiicnayn. Salaanta iyo sidii horeyba aada loogu tiriyey ayaan la qabaa. Nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta waa taariikh cusub oo iyadana dalkeenna maalmaha ay taariikhda cusubi u qormaysa ka mid a. Dalkeenna iyo dadkeenna ba maanta waxaa u samaysmay taariikh kale oo cusub oo ku korortay kuwii maanta la tiriyey ee faraha badnaa ee baryahan dambe aan soo samaynay. Waa taariikhna gudbinaysa kala qaybsanaantii ay sababtay, sabab u ahayd isticmaarkii, inoona gudbinaysa midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Astaan aan fiicnayn oo ah in horey nasiib darra inoogu dhacday oo dalkeenna la kala qaybiyey oo qaybo kala duduwan loo kala qaybiyey oo isticmaar qarniyadii hore jira uu kala qaybsaday, inay astaan noqoto oo adigana hebelaa ku gumaysan jira, anna hebelaa i gumaysan jira aan ka dhiganno abtirsiinyo iyo astaan, waxay ahayd nasiib darrooyinka waayahan dambe aad iyo aad noogu weynaay. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hambalyo u dira marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diiday astaantaas taariikhda xun ah. Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri maya, waxa aan isku nahay aan naqaanaa, waxna lagu khasbay oo shalana lagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu suntan, nooma noqon karto.
Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay Aliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiiney. Waa mahadsantihiin. Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligiin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga kulise, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno, waay waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, Sorry, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa
Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu dib u soo celinayo wadahadaladii arrimaha biyaha Niilka ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u soo nooleeyo dhexdhexaadintii Maraykanka ee u dhexeysay dalalka Masar iyo Itoobiya si xal looga gaaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee salka ku haya qaybsiga biyaha Niilka, kaas oo sii xumeeyey dhismaha biyo xireenka weyn ee Itoobiya. Dhambaal ku taariikhaysnaa 16-kii Janaayo oo ka socday madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayuu Trump ku sheegay inuu doonayo in arrintaani hal mar la wada xalliyo, waxaana uu ku dooday inaanay jirin dowlad si keli ah u maamulan karta kheyraadka Niilka, islamarkaana aanay dhibaato u geysan karin dalalka deriskala ah. Trump ayaa uga mahadceliyey Al Sisi doorka uu ku lahaa xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas, isaga oo xusay in Masar ay dhabarka u ridatay culeysyo amni iyo mid bini aadamnimo tan iyo bishii Oktoobar sannaddii 2023-kii. Intaasi kadib Trump waxa uu u soo laabtay arrinta Niilka, isaga oo sheegay in kooxdiisu ay u fahamsan tahay muhiimadda dhexe ee webigu u leeyahay Masar iyo dadkeedaba. Waxaana uu intaasi ku daray in Washington ay gacan ka geysan karto sidii heshiis loo gaari lahaa iyadoo la adeegsanayo khuburo farsamo, wadahadallo daahfuran iyo weliba door adag oo Maraykanku uu ku leeyahay kormeerka iyo isku xirka dhinacyada ishaya. Trump ayaa soo bandhigay qaab dhismeedka heshiiska oo ah in la damaanad qaado sii deynta biyaha xilliyada abaaraha iyo weliba Sannadaha ay biyo yaraantu jiraan si loo badbaadiyo Masar iyo Suudaan, iyadoo dhanka kalena la abuurayo xaalado deggan oo Itoobiya u oggolaanaya inay dhaliso koronto aada u badan. Waxaana uu soo jeediyey in qeyb ka mid ah korontadaasi la siiyo ama laga iibiyo dalalka Masar iyo Suudaan. Qoraalkiisa ayuuse Trump ku xusay in xalinta xiisadaani ay tahay mudnaanta koowaad ee ajandihiisa, wuxuuna ka digay in biyo xireenka uusan horseedin colaad milatari oo weyn oo dhex martaa dalalka Masar iyo Itoobiya. Trump ayaa dhambaalkan ogeysiiyey dhowr hogaamiye oo gobolka oo ay ku jiraan dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed, madaxweynaha Itoobiya Taye Adqasalaase iyo weliba hogaamiyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan. Biyo xireenka weyn ee dib u curashada ee Itoobiya ayaa ku yaala webiga Niilka Buluuga, meel u dhow xadka Itoobiya ay la wadaagta Suudaan, gaar ahaana gobolka Benshangul Gumuska. Itoobiya waxa ay ku doodeysaa in mashruucaani uu muhiim u yahay helitaanka korontada iyo weliba horumarka dalkeeda. Masar oo inta badan biyaheeda macaan ka hesha webiga Niilka ayaa biyo xireenka u aragta khatar jiritaankeeda halis ku ah haddii aan la helin sharciyo adag oo lagu maamulayo buuxinta iyo weliba ka shaqaynsiinta biyo xireenka, gaar ahaana sanadahan abaaruhu ay jiraan. Itoobiya ayaa saxariga ka jartay biyo xireenka bishii Sebtembar ee sanadii hore 2025-ka, waxayna sheegtay inuu gaaray awooddii ugu sarreysay ee dhalinta korontada oo dhan qiyaastii 5150 megawatt, taas oo ka dhigaysa xarunta ugu weyn ee Afrika ee korontada laga dhaliyo biyo. Wadahadallada labada dhinac ayaase soo jiitamaya in ka badan 10 sano, iyadoo aan wax heshiis kama dambeys ah la gaarin. Midowda Afrika ayaase dhowr jeer hogaamiyey wareegyo wadahadallo ah oo u dhexeeya labadaasi dal, walow ugu dambeyn uu soo fashilmay. Masar ayaase bishii Disembar ee sanadii 2023-kii sheegtay in wadahadaladii ay mar kale fashilmeen, waxaana ay ka digtay inay xaq u leedahay difaaca amniga biyaheeda haddii waxyeello ay soo gaarto. Yabooha Trump ayaase dib u soo nooleyneysa dadaaladii fashilmay xilligii uu horay xilkani u hayay, kadib markii Washington iyo Baanka Adduunkaba ay martigeliyeen wadahadallo horaantii 2020-kii, iyagoo soo saaray bayaano wada jira oo qeexaya meelaha la isugu imaan karo oo labada dhinacba ay ku wada hadli karaan. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa Maraykanka ku eedeysay kacdoonka ka taagan gudaha dalkeeda. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeni, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Trump uu mas-uul ka yahay dhimashada dadka mudaharaadayay ee dhowaan dalkaasi ka dhacday, waxaana uu sheegay in Iiraan ay Trump u aragto dembiilaha ugu weyn ee dagaalka sababay. Ayatullah Cali Khumeni ayaase ku eedeeyey ragga xiriirka la leh Israel iyo Maraykankaba inay dileen kumanaan rayid ah iyo weliba ciidamada ammaanka, waxaana uu intaasi ku daray in ay Iiraan dagaal ku soo jiido, balse dembiilayaasha gudaha iyo dibaddaba ay tahay inay la kulmaan ciqaab kulul. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiso leh, nabadgelyo.